Ilaahay mahaddii, shirguddoonkii u horreeyey koowaad wuu inoo soo dhammaaday, waxaana lagu doortay meeyarkii iyo meeyar ku-xigeenkii, duqii caasimadda iyo ku-xigeenkiisii. Duqa caasimadda waxaa loo doortay oo si unanimous 16kii qofe kaleba, xildhibaano kaleba ku doorteen, iyagoo kalsooni wada siiyey 16. Guddoomiye ku-xigeenkiina waa la doortay. Labadoodaba magacyadoodu waxay kale yihiin guddoomiyaha oo ah Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ah Khadar Axmed Nuur, Khadar Axmed Nuur Cumar. Marka waxaan hadda ku wareejinayaa maayarka, maayarkaan ku wareejinayaa, maayarka markaa hadli doona.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Hargeysa taariikh u ah. Waxaynu soo gallay doorasho, doorasho midaysay reer Hargeysa. Waxaa codeeyey oo xildhibaanadan dabadeeda taagan u codeeyey dhammaan reer Hargeysa oo dhan. Runtii doorashadani waxay doorasho taariikhi ah, doorasho dadka reer Hargeysa midaysay, doorasho dadku ay u codeeyeen si ka duwan siday u codeyn jireen. Taariikhdaasay leedahay. Waxaa iyaduna sidoo kale maanta taariikha inay Hargeysa tahay magaalada qudhaata een tartan ka dhicin, ee xildhibaanadeedii lasoo doortay ay xilkas noqdeen, ee ay ka teliyeen walaalnimada iyo midnimada reer Hargeysa, isa soo arkeen, isa soo qanciyeen, wax badan isa soo yidhaahdeen, dabeetana maanta iyagoo midaysan oo gamcaha is haysta ay hoolka galeen. Dabeetana markaa ay doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka, ii doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka, walaalkay Khadar Axmed Cumarna ay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Midnimo ayaanu seeskeeda dhignay. Gurigaa midnimadaanu Hargeysa ka dhex taagaynaa insha Allahu tacaala. Dadaal baan la imanaynaa. Kitaabka aanu ku dhaarannayna agtayaduu oolayaa. Dadkayga daacad baanu ahaanaynaa, dalkayga daacad baanu ahaanaynaa, sinaan iyo cadaalad baan ugu shaqaynaynaa, ammaanadoodana waa u ilaalinaynaa. Xildhibaanada dadka reer Hargeysa waxaan ugu bushaaraynayaa rag qiimo leh oo garasho leh ayaa soo doorateen. Raggaa gartay maanta inaan loolan iyo ololo kale aan la gelin, midnimo. Waxaana golahan taariikh oo sumadu ah xildhibaan mideeyaa ku jira oo odaygoodiiya, magac buu sitaa, ilaahayna waana mideeyey. Dhammaantayo sidaasaanu gamcaha isu haysanaynaa. Maalin baanu shaqada wada bilaabaynaa insha Allahu tacaalana. 5ta sannadood waxaanu dhammaystiraynaa shaqada annagoo midaysan oo walaala ah insha Allahu tacaala. Intaasaan idin odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaaway arrintan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muujiyey odaynimo, muujiyey madaxweynenimo, muujiyey dadkiisa mideeyey, xildhibaanadan isu jiijiiday, ka gudbay xuduudaha asxaabta, naga dhigay hal gole oo midaysan oo aanay ka dhex dhicin wax loolana iyo doorashii. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad, anigoo ku hadlaya magaca golaha, ayaan isagana u mahadnaqayaa. Anigoo sidoo kale magaca golaha ku hadlaya, waxaan u mahadnaqayaa shacbigiina soo doortay Hargeysa. Qof waliba, xildhibaan waloo dabadeyda taagani tiro codob uu helay. 17ka xildhibaanno waxay iyagoo matelaya dadkii reer Hargeysa ee doortay, waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha, taasoo macnaheedu tahay Hargeyso oo dhan ayaana dooratay, Hargeyso oo midaysan baana dooratay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan noqonno kuwa kitaabka ay ku dhaarteen ilaaliya, kuwa dadkooda u shaqeeya, kuwa taariikh ka taga ee Hargeysa kaga taga, ee annagu idinku aa noo garataan maalintaanu idinka tegayno reer Hargeysow inaad noo xidhaan taallo weyn oo sawiradeedu ku yaallaan oo nagu xasuutaan waxaanu idiin qabanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh inagu simay maalintan qiimaha badan leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dalkeenna ka yeelo mid ammaana, mid xasiloon, mid barwaaqaa. Shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu uga mahad celinaynaa sida qiimaha lahayd ay noo doorteen xildhibaanada golaha deegaanka dhammaantood. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada qarankaba dhammaantood. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida qiimaha leh ee reer Hargeysa iyo golahooga deegaankuba ay u muujiyeen midnimada. Waxaan idinka baryaynaa oo idinka codsanaynaa Inaad noogu ducaysaan xilka iyo mas-uuliyadda aanu qaadnay inaannu ka soo baxno, oo Ilaahay naga yeelo kuwii ku astura ee xilkaa iyo mas-uuliyadda ka jawaaba. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu mas-uuliyadda iyo culayska aanu qaadnay maanta inuu Ilaahay noo fududeeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in xilka aanu qaadnay aanu ugu shaqayno shacabkayga Jamhuuriyadda Somalilan, shacabkayga Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan. Rajada shacabka ay naga qabaan, ay naga filayaan ee ah ee aadka u sarraysa in Alla nagu asturo. Rajo weyn baad qabtaan, Ilahay idamkii rajada kuwa rumeeya inuu Ilaahay naga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub eenu maanta u dooranay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadar Axmed Cumar, oon leeyahay Ilaahay haydinku asturo, dhammaanteenba haynagu wada asturo shaqada cusub ee aynu bilaabayno. Kolley waxaan khudbaddeeda u dhigan doonaa maalinta xilwareejinta. Waxaana leeyahay aad baa u mahadsantii dadweynihiina soo doortay dhammaantayaba, iyagana hambalyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay haydku asturo, Ilaahay haydku asturo. Shacbigana waxaan ugu celinayaa fariintii ahayd waa cashuurtaad bixisaan baa wax lagu qabanaya, cashuurta bixiya, cashuurta bixiya, insha Allahu tacaala.
Dhammaantiin waan hambalyaynayaa qaranka meel walbay joogaanba, golayaasha deegaanka soo baxay iyo meerada la doortoo dhan, kuwa caasimaddana maadaama ay dhowdiin una sarreeyo, waa idin hambalyaynaya dhammaantiin. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka la doortana waa hambalyaynaya. Hal dardaaran baan idinkaga tegayaa: sidaa oo wad socotaanee qurux badan oo qalbigaa baa la rabaa. Waxaa laydinka rabaa magaalada caasimadda waxaa ku nool malyuun dhow, 17kiina xilkeedii la saaray. Dadku way idiin codeeyeen, way idiin soo daaleen, rajo badan ba idinka qabaan. Oo Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu rajadaasi rumowdo oo idiin dhib yaraato. Dardaarankuna waxa weeye xilkaa idin fura waxaa ku gaari kartaan guul idinkoo shaqeeya hab dowladeed, hab midaysan iyo hab xafiis oo ay isugu dhantihiin. Khilaafkiinu ha ahaado meelaha doodaha dhexdiinna ah iyo shirarkiina oo aan dibadda u bixin. Ceebaha dhacaa waxa weeye marka shir la galo waxaa ka timaadeen masalan xisbiye kala jaada, degmooyin kala jaada. Marka atiin laakiin gola la yidhahdaa, xisbigii iyo xaafadihii way hadhayaan, golihii midayntaati, golihii hoggaamintaati, golihii waxqabadkaati. Haddii go'aankiina markaad doodaysaan uu dibadda u baxo oo tiraa wallahi anigu saasaano dadkii ninkii kale saaxiibkaa aad tidhahdo eed saarto saasaana waa layga diiday, halkaasaa laga jabaa. Mar haddii farna ha dheeraatee go'aan laysku raaco waa loo midaysay. Haddii kaa la waayo ma socon karaysaa. Hoggaamintu waa intaa. Laba, waxaa kaloo ku dardaaraya isu dulqaad. Midkiinba si gaar u soo koray, waayo arrimo kala gaaraa leedihi, aqoon kala gaaraa leedihi, dabeecado kala gaaraa leedihi. Marka haddii adigu sidaad waxu aragtay lagula arki waayo, dul qaadan weydo, khilaaf baa imanaya. Hadduu khilaaf yimaado dadka u shaqayn maysaa oo meel baa ka dhacaysa.
Marka labada qodob ee aan doonaya inaad dardaaran gutantaan waa midnimada oo ah qof baynu nahay. Haddaynu qof noqon weyno dadka fanfici kara mayno, wixii laidinka doonaya laidinka sugaya la socon mayso. Iyo haddaad go'aan gaadhaan doodiisii ilow, haddaad doonta sax ahaw, haddii lagaa bato publiga waa inaanu kaa helin adiga oo le waa wallahi saasa hadiye saasa. Haddii xantaa aad joojisaan oo mid ka ahaataan, hore u maraysaan, ra'yigaa helaysaan, resourcekaa helaysaan, ixtiraamkaa helaysaan, ducadaa helaysaan. Lakiin hadduu dhexdeena khilaafadu waa jabaysa. Marka waxaan rabaa 17kiinaas magaalada caasimadda ah inaa midaysaan. Taan ku celinaya waa taa dadka intaa leg inaydaan naga gelgela karo ee midaysaan. Meerkana doortay waanu ku ducaynayna, cod badan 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 oo adduunka hore dhicin baa yaa lagugu taageeray, rajo badan baa lagaa qabaa. Siyaasad nolosha runtiina waxa weeye dowlad kasta iyo qof kastoo la doorto filashada, expectation, dadku waxay filayaan, rajada ay filayaan ee degdega ah iyo duruufaha dhabtaa isweydaarta. Taana ku xisaabtama, ha ku qalbi jabin, ha ku daalina. Waxaa laidinka filayaa cirka, ma noqonayso cirka. Duruufa adag baynu leenahay, laakiin haddaynu qorsheyno oonu mid noqono, dadka waa ku raaligelina kolba intii la qabto. Baahi badan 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 ayaa taala, resourcekeennu waa koobkoobeyn, hawlaheennu way badan yihiin. Dowlad ahaan waa idinla shaqaynayna, waa idin tilmaamayna, waa idin hagayna. Wasaaradda akhriya hawshaasay ku amran tahay, barasaabka mid baynu ku wada shaqaynayna. Taasaa inoo dardaaranaa, intaasaa idin haleelayaa, waan idin hambalyaynayaa dhammaantiinna. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya, idin ducaynayaa is ogolaanshaha, isu dulqaadka, isu tanaasulka. Nin kastaa intiina wuxuu doonaya inu meer noqdo ama ku-xigeen, waa hubaal. Nin kastaaba ku soo ololeeyey, nin kastaaba qalbigiisu ka sheegay orma socdaa anugu xubino, waxaan u socdaa meyer. Laakiin dee run caqliyaddu sax maaha. Marka waaynu duruufaha qaadana, waaynu dee duruufaha qaadanaa. Markaa taana waan idinku ammaanaya isku dulqaateen. Dardaarankeenu waa intaa. Aad iyo aad baa mahadsan, hawl wanaagsan sidaa iyo horumar iyo midnimo iyo hawl baynu soo ogna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.